Wixii kale oo bulshadu ay leedahay ay rabto ay u qabato, ayna maalgeliso. Waxayna jeceshahay inay bulshadeeda ay soo jiidato, ay say xawatay bulshada ay wax ugu qaba lahayd, ay xawatay ay ka caawiso, ay ka kafaalo qaado inta ay rabaan.
Dhulada ay gadgadaa meeshaan Konza Town TikTok, ma fahanti?
Waa idin salaamay Mabsa Family. Saa wada ogeedeen, barnaamijka waxaa soo baxday in lagu qabto jaamka, codsi ka yimid macaamiisheena iyo weliba daawadayaasheena. Waxaana dhex joognaa Jam Street. 12 Street ma kasoo tagtaan baa su-aashu ahayd, balse waa kasoo dhaqaaqnay maanta. Waxaana ku qaban doonaa xaafadaha kala gedisan ee Islii. Maanta barnaamijkan ayaa noqon doona guuleystayaasha. Hadiyadda waa wadaa sida caadada inoo ahaydba, afar qof oo maxaa la dhihi jiray ka jawaaba su-aalaha si sax ah, hadiyadoodii baan u wadaa, kambanigana ka wada. Yaa ka guuleysan doona? Waxaa u daymala'aanina ila socda. Su-aalaha ayaa haddana si toosa u gudagelaya. Waxaa la jira Maxamed oo asna ka mid ah dhalinyarada xaafadda Islii, khaasatan jaamka. Barnaamijkan si toosa waxaa idinkaga soo tabinaynaa jaamka. Su-aalaha waxay iskugu jiraan shirkadda barnaamijkan maalgelinaysa, diini iyo weliba maadi. Su-aalaha maadi, diini iyo weliba shirkadda barnaamijkan maalgelinaysa oo ah shirkadda Mabsa Group Agency Limited ayaana ka wada. Qofkii ku guuleysta hadiyad baan u wadnaa. Hadiyadan ilaa hadda wax ku guuleysta ma jirto. Maxamed ayaa ah shakhsiga xiga igala qayb qaadanaya barnaamijkan oo jecel inuu igala qayb qaato. Horta Maxamed, oo marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka, kusoo dhawo shirkadda Mabsa Group. Barnaamijka maadaama ay Mabsa Group Agency maalgelinayso, hore ma u maqashay shirkadda? Maxaasna ka taqaanaa?
Waa dhowahay walaashay macaan. Hore umaana maqal, haddaan maqlayaa. Waxaan rajaynayaa inaan haddeertaa kusoo dhawaado hadiidaha ay wadaan inaan qaato.
Waa tahay. Adi ahaantaada Mabsa maxay qabataad is leedahay?
Walahi I don't know, ani war uma hayo macnaha inaan qaato.
Haddii aad qiyaasto.
In hadda noo sheegta waay.
Waa tahay. Horeyna umaadan maqlin?
Aad iyo aad.
Haye, waa tahay. Su-aalaha maadi iyo diiniga ayaan kusii soconayaa. Waxaad sheegtaa asxaabigii dilay aabihii oo gaal ah dagaalkii Badar.
Asxaabigaas haddaan macnaha isku dayo, asxaabigaas waa inuu Jaabir yahay aan dareemaya.
Waa tahay. Ha, waa kasii soconaynaa. Waxaad sheegtaa saxaabigii arkay Masiixu Dajaal.
Asxaabiga arkay Masiixu Dajaal, asxaabigaas Masiixu Dajaal
Waa tahay.
Inuu yahay Saciid bin Zayd.
Kusoo celi jawaabta.
Saciid bin Zayd.
Waa tahay, waa ka xumahay, midna maadan helin barnaamijka. Haddii aad laba ka mid ah su-aalaha aad heli lahayd, hadiyadda waa ku siin lahaa, laakiin waa kaa cudur daaranaya. Waxaana rajaynayaa in safarta dambe ee barnaamijkan qabanayno aad shirkadda kusoo samayn doonto research badan oo aadna ku mid noqon doonto dadka ku guulaystay hadiyadda aan wadno. Aad baad u mahadsan tahay. Cabdalla ila taagan. Cabdalla, barnaamijka waxaa maalgelinaysa shirkadda Mabsa Group Agency la dhaho. Shirkadda Mabsa ma taqaanaa? Maxayse qabataa?
Horta saa maqlay, dhulada ay gadgadaa meeshaan Konza Town TikTok, ma fahanti?
Maxaad kalad ka maqashay?
Yaa?
Maxaa kalad ka maqashay?
Meeshaan aday dhulada ay gadgadaan kule Konza Town.
Waa tahay. Xafiiskooda halkuu ku yaala?
Yare Tower.
Haye, barnaamijyo waxay qabtaan oo sidoo kale dadka lagu caawiyo, ma taqaanaa? Hal iyo laba ma ka sheegi kartaa?
Maya.
Waa tahay. Mala socotaa page-kooda? Follow ma tahay?
Yaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha kale ee xigta ee aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii rasuulka sirtiisa xifdinayay.
Cumar mooya.
Haye, waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee aan rabo inaad igala qayb qaadato waxay tahay, waxaad sheegtaa magaalo ku yeesho laba qaaradood dhexdooda, waxayna ka tirsan tahay waddamada Yurubka.
Magaalo Laba wadamo qaaradooda.
Laba qaaradood dhexdooda, Asia iyo Yurub dhexdooday ku taallaa.
Isla Yurub ay marka mid yihiin miya?
Haa, isla Yurub ay ka tirsan tahay.
Poland mooya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxay la taagan Cabdulaahi. Cabdulaahi su-aalahan ayuu jeclaan lahaa inuu ka faa'iidaysto. Barnaamijka waxaa maalgelinaysa shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Hadiyad baan wadaa. Hal qof baa hadiyaddii ku guulaystay, saddex qof oo kale ayaa dhiman. Cabdulaahi, waxaa laga yaabaa inaad nasiib u yeelato. Waxaan ku horeynayaa xaqa waxaa leh shirkadda barnaamijkan maalgelinaysa ee Mabsa Group. Mabsa Group horey ma u maqashay? Maxay qabataa? Haddii aad faahfaahin guud naga siiso, haddii aad ogtahay xogtaasi.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waan ku dhowahay. Dabcan haddii aan runta ka hadlo, warbaahintan maanta ay ugu horeysa, waayo aniga dadka inta badan oo social media ku xiran ma ihi. Insha Allah, laakiin waan jeclaan lahaa inaan maanta wixii ka bilaawdo aan ku xirnaado. Kuma xirin, waan ku xirnaan doonaa.
Waata adi ahaantaada marka Mabsa Group markaad maqasho, maxaad la xiriirin kartaa? Ma shirkad qudaarta iibisa, ma shirkad iibiso cunnada, ma shirkad iibiso, ma travel agency-ba, ma shirkad kombiyuutarada ku shaqa lehba, ma maqaaxiba? Haye.
Shirkaddan waxaan u malaynayaa inay tahay mid oo agency ah oo caalamka dhan laga yaqaano oo meelal badan ku xiran. Dabcan saasaa fila inay tahay.
Waa tahay, shaqadeeda ay qabato adi ahaantaada maxaad is leedahay markaad fikirtay?
Waa travel agency.
Waa tahay, travel agency ayaad is leedahay inay tahay. Okay. Su-aalaha maadiga iyo diiniga labadaba haddii aad ku guulaysato, hadiyadaadii waa ku siinayaa. Ha su-aasha ugu horeysa ee diiniga ah waxay tahay: waxaad sheegtaa saxaabigii arkay Masiixu Judaal waqtigii Nabiga.
Nabillahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, saxaabigii arkay Masiixu Dijaal, haddeer wallaahi wax xasuustaa ma ku dhigi kare.
Isku day hal saxaabi magaciisa.
Haddaa isku dayo, wuxuu noqonayaa Masiixu Dijaal. Ilaahna ma gaarsiiy xilligii horta. Wuxuu noqonayaa.
Waa tahay, su-aashaasi waa kaa boodaya. Su-aasha kale ee waxay tahay ugu dambeysa ee maadiga ah: waxaad sheegtaa sanadkii uu dhacay afduubkii diyaaradeed ee ugu horreeyey.
Dabcan haddaa isku dayo, sanadkaas waxaa waaye 1768-dii meelahaasaan rajeyna.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay Cabdulaahi, waa kaaga mahad celinayaa sida barnaamijka igala qayb qaadatay. Barnaamijka waxaan jeclaan lahaa inaad tookada dambe aad ku guulaysato. Nasiib buucan ayaan ku leeyahay safarta dambe.
Insha Allah, waa mahadsantahay, welcome haye.
Waxay la taagan Cumar Cabdi oo jecel inuu barnaamijka igala qayb qaato, nasiib uu yeelan doona inuu hadiyadan ku guulaysto. Cumar, barnaamijkan waxaa maalgelinaysa shirkadda la dhaho Mabsa Group Agency Limited. Shirkadda hore ma u maqashay? Maxay qabataa?
Shirkadda hore uu maqlay. Shirkadda horta waxay iibisaa dhulalka, waxayna maalgelisaa dadka kubadaha jecel oo ciyaaraha daawado amase ciyaaraha dheelo, oo inay kobaha waxsaas, kobaha iyo finaanadaha iyo wixii kale ay rabaan ay u iibiso. Haddii laga soo tagana ay iibiso dhulalka iyo wixii kale oo bulshadu ay leedahay ay rabto ay u qabato, ayna maalgeliso. Waxayna jeceshahay inay bulshadeeda ay soo jiidato, ay say xawatay bulshada ay wax ugu qaba lahayd, ay xawatay ay ka caawiso, ay ka kafaalo qaado inta ay rabaan.
Su-aalaha ayaan kusii soconaynaa. Maadi iyo diini ayaa ku haray. Kambaniga su-aashiisii waad heshay. Su-aasha diiniga ayaan ku hormaraynaa. Waxaad sheegtaa micnaha magaca Jibriil.
Magaca Jibriil waa addoon.
Ma hubta?
Ah.
Haye, waa tahay. Su-aasha xigta waxay tahay: waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha ah.
Dhiigga xalaasha waa kan beerka.
Haye, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashii lagu weydiiyey sida sax ayaad uga jawaabtay. Hadiyad ayaan kaaga wadaa kambaniga Mabsa Group Agency Limited. Kambaniga maxaad leedahay?
Wallaahi billahi, kambaniga waxaan leeyahay kor ha noqdo, Ilaahayna ha barakeeyaan lahaa insha Allah.
Waa tahay, aad aad u mahadsan.
Dambana waa kasoo jawaabi doonaa insha Allah, inaan ku guulaysan waan rajeeya insha Allah.
Waa tahay, aad aad u mahadsan tahay.